Inaa ilaahi raajicuun. Geeri waxaana soo gaadhay naxdin leh oo ku dhacday beesha Gadabuursi ee qiimaha leh ee aqoonta Ilaahay u dhiibay. Maanta geeri gabadh qiimale ayaa ka baxday. Intaanan barnaamijkay gelin, waxaan ku bilaabayaa gabadh inta badan ahayd gabadh samafala oo ahayd gabadh qiimo leh oo gabadh da'yar ahayd, maamana dhanka ahayd. Ubax waxaa la yidhahdaa Maxamed Cali Ubax Barwaaqo, oo ahayd gabadh dhallinyaro ah oo arrimaha samafalka oo ku geeriyootay isbitaal ku yaala Minnesota, dalka Maraykanka. Ta kale, dadka danyartaana u gargaari jirta, walaalayaal, hooyo carruur haysatana ah. Xalay Boorama ayay doonaysay oo tigidhka u jaratay inay timaado, oo waxay doonaysay tigidhkeygiiba uu goonaa, sida warbixinta lagu soo gaadhay. Tigidhku waxay doonaysay inay kula ciido dadka Gadabuursi ee ka soo jeedo magaalada Boorama, oo ah magaalo suxnad badan ama dadku maalinta ciidda aad u faraxsan yihiin. Magaalada ay doonaysay bilnasiib waxaa loo hooyey gurigeygii dhabtii, wayna xalay bay ku geeriyootay Minnesota isbitaal ku yaala, inkastay gabadhaasi la dhibaataysnayd cudurka safmarka ee sanadkan dadkeenii baabiiyey. Ilaahay ay naga dulqaado coronavirus, oo 2 bilood gabadhaasi u xanuunsanaysay. Aad iyo aad baan TV-ga haddaan nahay Rice TV, inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Tacsida waxaan la wadaagaynaa qoyskii qaraabadii ay ka geeriyootay. Waxaan leenahay samirgiyo iibaan Ilaahay naga siiyo. Waxaan leenahay haddaan TV-ga nahay, barta TV-gana anigoo ka wakiila dhammaan tacsida, waxaan u diraynaa ilmo Barwaaqo in Ilaahay janna firdowsow ka waraabiyo Ubax, haddii aan la yidhaahdo. Ininkuna Soomaaliyeed datin, walaalayaal, usoo duceeya, aamiintana nagu soo dara haddii aan la yidhahdo. Okay, intaan kaga gudbo tacsida, intaan kaga gudbo, walaalayaal, waxaad la socoteen in fanaaniin ka socda beeshaysa ay tageen magaalada Muqdisho. Haddaba fanaaniinta maalin horaan nii soo bandhigay, waxaa tegay fanaaniinta la yidhaahdo Najma Nashaad iyo Axmed Aarka. Laba fanaan baa tegay oo ka soo jeeda beesha Isaaq. Haddaba awal Isaaqu qabyaaladda ama fajida Hawiyuhu sanadkan aad ba u barteen. Hawiyuhu dadkii Hawiye la moodaya Hawiye maaha. Hawiya iminka sanadkan 2021-ka Soomaalida wejiga ay dhaqmaan buu kula dhaqmaya, ama wejiga ay samaystaan ayuu soo jeediyey Hawiye inuu kula dhaqmo. Hawiye wuxuu aan jiray qabiilka qura ee ka digtoonaada ama ka dheeraan jiray waxa la yidhaha qabyaaladda ama qabiil jeclaysiga. Waad ogeydeen Maxamed Cabdilaahi Farmaajo wuxuu ku dhacay, waad ogeydeen. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo 2 sano ayuu ku darsaday oo dastuurku uu baarlamaanku u aqbalay, laakiin laf dhuun ku jirta ayay ku noqdeen nimankii ugu tunka weynaa ee magaalada Muqdisho ka talinaya, sida Habargidir, Abgaal, kuwa iyagu dadka kale waa lama odhan karo waa qabiilo waaweyn, laakiin iyagu waa meel dhexaad, midhal baa la odhan karaa. Haddaba qabiilada ugu tunka waaweyn sida Habargidir iyo Abgaal ayaa ku noqday Farmaajo inuu cag rogi kari waaye. Ciidankii ugu halisasanaana shalay ee qabiil shaadhowanaana waa kaad arkayseen, shalay ciidankii ugu badnaa ayaa laga saaray magaalada Muqdisho oo ku hubaysnaa hubka kala duwan noocyadiisa iyo la baxay Badbaado Qaran. Waad ogeydeen Farmaajo qarinqiir buu galay isagoo madaxweynaha Soomaaliya, meesha inayna qabiil ka talinaya sidaa ku ogaada ayna dowlad jirin. Walaalayaal, ciidankii loogu talagalay lasoo tababaray ee Farmaajo dhabarka u saartay, ee Farmaajo maanta soo koriyey, ee Farmaajo ka dhigay ciidanka ugu adag maanta Soomaaliya, oy Soomaaliya adduun weynuhu ka baqo, oy Kenya ka baqdo, oo Etoobiya ka baqdo, oo Jabuutida iminka ku diganaysa Soomaaliya ay ka baqdo, waxaa dhabarka ka jabiyey qabiil iyo wax baas laydhaa, walaalayaal. Haddeete Hawiye qabiilkii uu fahmay, walaalayaal. Dadka Soomaalida waxaa la moodi jiray haddeete in Hawiye wax kasta la marsiinaya, laakiin Hawiye qabiilkii uu fahmay oo wixii qabyaaladda la odhanaya way fahmeen, walaalayaal. Haddaba ha fahmaan qabyaaladda, laakiin meel khaldan ayaa wax laga bilaabo, walaalayaal. Ciidanka Soomaaliya haddaan ku horeyna, Harmacda ama ciidanka la Gorgor waa ciidan iskugu jira 4.5. Ciidankaasi Farmaajo wuxuu ku geliyey juhdi dheeraada Inuu madaxweynaha dalka Turkiga ku yidhaahdo ciidanka sida kamaatoosta ku tababar oo dalkay ka kaxee, dalkaa kusoo tababar. Ciidankaas wuxuu ahaa ciidan halisa oo si gaara loo soo tababaray oo dhamaca. Ciidanka iyagoo qabiil eegaya ayay kala jajabeen, ayna soo goosteen qaar badan oo kusoo biiray mucaaradka. Kabacdi Farmaajo waxaa lagu qasbay inuu labadiisii sino lumiyo. Kabacdina Hawiye heerka ay soo jeediyaan ama waxay Hawiye ku dhaqaaqaan in Farmaajo lagu cadaadiyo, walaalayaal. Hawiyena waxay noqdeen maanta qabiilka ugu tunka weyn Soomaalida, walaalayaal. Markaan eegnay ee dhan kastaan ka eegnay, lama xaqiri karo, laakiin maanta waxay noqdeen qabiilka ugu tunka weyn Soomaalida maanta. Haddaba Hawiye oo markii hore Soomaalidu ay ahaan jireen dad inta badan, waad ogeydeen, beesha Isaaq waxay ku xanibtay odayaal dhaqmeed ka soo jeeda Hawiye oo u tegaya mag wiil wax dilay oo Hawiye kasoo jeeda oo Hargeysa ku xidhan bay ugu tegeen. Waad ogeydeen waxaa lagu bahdilay garoonka Cigaal International. Waxaad ogeydeen wiil yar oo ka hadla baraha TikToka oo ay ku bahdileen oo kasoo jeeda Abgaal, ay ku bahdileen jeelka markuu kabacdi shaahiisii ka dhigtay calan buluuga. Waad ogeydeen wixii ka raacay. Ninka la yidhaahdo majaajilaysta Ajagis la yidhaah, waad ogeydeen TV-ga ka shaqeeya Universal inta badan, waad ogeydeen isagoo Jabuuti u socda oo ka qayb galaya bandhig Cigaal International, inta gacmaha iyo indhaha laga xidhay lagu yidhi dib ugu noqo Xamar oo dib loogu masaafuriyey. Haddaba Soomaali waxay ogaatay in Hargeysa ama xukuumadda Somaliland ay qabiil iska leeyihiin, laakiin qabiilada kale ay dabadhilif yihiin ama u shaqeeyaan, sida qabiilka Gadabuursi oo kale dabadhilif uu yahay, qabiilka Dhulbaanta uu dabadhilif yahay, iyo qabiilka Warsangeli. Saddexdaas ay yihiin dabadhilif u shaqeeya, walaalayaal. Marka Isaaq ayaa meeshan iskale. Haddaba waxay noqdeen beeshii Hawiye waxay kaga yaabiyeen fanaaniintu awal way tegi jireen oo Muqdisho way kasoo heesi jireen, way kasoo lacag bay kasoo guran jireen, laakiin nin la ydhaha Ismaaciil Aarka oo ka soo jeeda beesha Hawiye, weliba beesha ugu tunka weyn ee la yidhahdo Abgaal, weliba Abgaal Cismaana, nimankii halistii ayaa Hargeysa ay ku bahdileen beesha Isaaq. Markii ay ku bahdileen beesha Isaaq, wiilkii wuxuu ku soo shacbaxay ama Hargeysa ayuu heeso badan ka soo qaaday. Wuxuu sameeyey haddaba dhabarjabin weyn buu ku sameeyey laba qof oo Isaaq ka soo jeeda oo ka yimida magaalada Hargeysa, Najma Nashaad gabadh la yidhaahdo iyo Axmed Aarshan nin la yidhaahdo, oo fanaanintooda aad loo dhegeysto Hargeysa, way garanaya dadka Xidigaa Gees ku jira. Haddaba sheekadoodii qiiq iyo qar bay isla taaganta. Haddaba Hawiye wuxuu fahmay inta badan in waxay ku dhaqmayaan Isaaq ay yihiin qabyaalad cad oo dadkoo dhan ay iska og yihiin. Meeshan Somaliland ay iska leeyihiin hal qabiil oo la yidhahdo Isaaq. Qabiilada kale dabadhilifa u shaqeeya iyaga u taalla, ama la sii joogaan ama iska daayaan. Kolleyba kabahay u qaadaan. Hadday mar hore haddayna kabaha u qaadin, maamullay samaysan lahaayeen. Intaasoo dhan baa la tacadii. Waad arkayseen wiilkii Habar Jeclo Doolaal qasab baa lagu sii 3 ishaa, 3 ishaa loo qabtay, habeen horu soo baxay. Waad ogeydeen ugaaskii dhannaa ee Gadabuursi ka soo jeeday qasab ayaa lagaga ceshay xuduudda. Gadabuursi awood ay ku soo daayeen ugaaskoogii dhannaa way waayeen, walaalayaal. Inta kalean kuu sheegayo, Gadabuursigu dhan kale ayuu ka casilan yahay, Dhulbahantana dhan kale uu ka casilan yahay, Warsangeli dhan kale uu ka casilan yahay, laakiin Isaaqani way tashadeen oo waxa ay doonayaan ilaa aqoonsi inta ay helayaan inay qabiilada ay la joogaan. Maanta hadday qabiiladaasi ka tegaan oo kale oo Isaaq faaruujiyaan, waxay noqonayaan in qabiilada kale ay noqdaan qabiilo iyaguna maamul goboleedo samaysan karaya, sida iminka Isaaq oo kale u samaystay. Isaaq oo kale saddex magaaluu leeyahay, Gadabuursi oo kale saddex magaaluu leeyahay, Dhulbahanta saddex magaaluu leeyahay, ragga la dhaha Warsangeli saddex magaalay leeyihiin. Waxba qabiil qabiil ma dheero, walaalayaal. In been laynii sheegi qabiil baa ka badan iyo qabiil baa sidan iyo waxa been laynii sheegi, qabiil qabiil kama tun weyna, walaalayaal. Qabiil kasta waa la isyaqaanaa, waxbaa lasoo wada maray. Haddaba waxaa la amray showga ay ku dhiganayaan habeenka ciidda, waxbay nagama xigto. Waxaa la leeyahay Salaasadaa la ciidayaa, Arbacadaa la ciidayaa, adigu xilligii la ciidaba kolleba ciidaha waa lasku qabsadaa, walaalayaal. Najma Nashaad oo oohin ku waalatay oo doonaysa inay Hargeysa imay ku noqon karayn Oo Muuse xidhayo, kabacdina liintii ay ku sugayso jeelka. Gabadhaas iyadoo lacag ka soo taaban, Hawiye si degan baan ula hadlay. Haddii wax la maqlayo, Hawiye si degan baan ula hadlay. Hawiye waxaan ku idhi, jaaniskaasoo kale maanta halkaa jaanis aniga igu qaata. Markii waxyaabo badan lay soo bandhigayna, anigiibaa Hawiye ka xishooday, iskana daaya Hawiye. Markay yidhaahdeen iyagu waxay samaynayaan, weliba waa isku u fiirsada, Hawiye sa waa isku Irir Samaale weeyaan, u fiirsada, waa niman walaala oo wada dhasha weeyaan. Haddaba Hawiye isagoo intaasoo dhan dul qaadanayay oo dul qaadanayay oo dulqaadashada aad u badiyey, ayuu noqday Hawiye qof dushiisa laga dhigtaba qof layskaga dul socon karo. Laakiin Hawiye systemka uu la fahmay Soomaalida qabyaaladda ay ku dhaqmaan. Iminka Majeerteenkoo kale waxay ku dhaqmaan dhulkooga way ilaashadaan. Keliya waxaa la doonayaa dhulka Hawiyuhu inay burburaan. Waxaad la socoteen in maamulka Somaliland iyagoo dhulkooga ay jecel yihiin nabad iyo damaashaad inay ku noolaadaan, dadkooguna ay ku faraxsanaadaan, Muqdishona inay oolashaa la doonaya. Ta kale inii sheegayo, inta badan waxaad la socoteen mar hore hadday Hawiye sida iminka qabyaaladda Hawiye u fahmeen, hadday mar hore fahmi lahaayeen Hawiye qabyaaladan Soomaaliya ay ku jirto, Hawiye maanta heer buu gaari lahaa. Hadda Hawiye waa dadka Soomaali ugu badan eena laga baqo weeyaan, Ilaahay kasakow dadka laga baqo weeyaan Soomaali. Haddaba Hawiye oo iminka systemka fahmay Soomaali waxay ku dhaqmayaan oo ogaa Farmaajo oo ku darsaday 2 sano oo qasaba qiriqiir iyo ciidankii oo kala jabay oo qabiil u kala jabay, muxuu samayn karaa, walaalayaal? Magaaladana uu ku dhashay Farmaajo muxuu samayn karaa? Magaaladiisu waa Gado, muxuu samayn karaa haddii dhulka waa dhulkii Hawiyena? Marka Farmaajona uu ka dhaka batay oo wuxuu sameeyey baarlamaankii horteeda wuxuu yidhi waxaa lagu laabanayaa shirkii December 16-keygii iyo 25-keygii. Haddaba hadda aynila hadlay ra-iisul wasaarihii Soomaaliya Rooble xashkii buu xajiyaya oo uu soo cimraysanaya. U fiirsada walaalayaal, isagiyo xaaskiisi way cimraysanayaan. Farmaajo dalkii wuxuu ku wareejiyey Rooble. Rooble waayo? Rooble wuxuu ka soo jeedaa beesha Habargidir. U fiirsada walaalayaal, Hawiye sanadkan xilka markaan eegay 100%, oo wallaahi inaana beenii sheegay, 100% markaan eegay sanadkan Hawiye madaxtinimada iyagaa koraya. Nin koraya anuu nima sheegayo, ma odhanaya ninkaasaa koraya ama ninkaasaa koraya, wallaahi ayni odhanay, waa beryo Rabadaan walaalayaal. Laakiin sanadkan 2021-ka ay Farmaajona qasab kaga dhigeen inuu labadii sano uu diido, sanadkan waxaa koraya Hawiya koraya. Anigu markaan saa u eegay, haddii uu Farmaajo soo noqon lahaa, waxaan eegay hareerihiisa Farmaajo aad baa ka maqan, dad waaweyn baa ka maqan, Daaroodkii ugu cuslaabaa ka maqan, sida waxaa ka maqan Ogaadeen iyo Majeerteen iyo waxaa ka maqan Dhulbahante iyo dadkii halistii baa ka maqan walaaliya. Laakiin Hawiya sanadkan si uu inoo maamuloba sanadkan isagaa koraya. Waan eegi doonaa Farmaajo iyo Hawiye marka uu koro bal say isku dhaamaan, waan eegi doonaa walaalayaal. Laakiin sanadkan waad arki doontiin, ma Xasan baa koraya, ma waxa koraya Sheekh Shariif baa koraya, ma Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa koraya? Ilaahay baa garan kara walaalayaal. Taa inaku ma sheegi karno, taa xagga samada ayay ka qoran tahay. Laakiin waxaan kuu sheegaya oon anigu huba baan kuu sheegaya oo aan dhex galay inuu sanadkan Hawiya korayo. Farmaajona wuu nin daacada ahaa, laakiin sidaa uu kugu daaya Farmaajo dambe oy dadku soo hadal qaadaan. Haddaba waxaan kuu sheegayaa bal maxaa ku dhacay. Waxaan kuu sheegayaa, isuga waxbaan nitusaya. Waxaan kuu sheegayaa haddaba dhalinyartii Hargeysa tagtay, ka tagtay Hargeysa, maxaa ku dhacay? Waxay ku jiraan Hawiyow naqariya. Bal haddaba Hawiye bal qaabka ay ka gaadheen han eegna iyo hablaha ka soo jeeda Hargeysa hadalka ay ku hadleen. Okay, soo daa. Waxaan ku tusayaa gabadh Hargeysa ka timiday oo ku dul ooyeysa beesha ku dul ooyeysa Hawiyaan eegaya.
Ku xidhan kanaalkeena Lagshawaad baan idiin salaamayaa.
Hogaaminaya waa Ismaaciil Aarka oo wata waxa ii saaran hee waa showyadii ka dhacay magaalada Muqdisho iyo welibana hee fanaaniintii reer Muqdisho iyo fanaaniintii reer Hargeysa oo Muqdisho iskugu tago hee laba show yacni loogu kala jabo la qabanayo Muqdisho, showyada lagu qabanayo. Haddaba showyada Muqdisho lagu qabanaya hogaaminaya, waxaa hogaaminaya waa Ismaaciil Aarka oo wata fanaaniintii Muqdisho iyo welibana hee Najma Nashaad iyo Axmed Aarshe oo wata hee Sharma Boy iyo Maslax Mideeye. Kolley sheekadu waxay maraysaa xaalad culus, xataa laan waxay maraysaa hee dhindhin dhindhin bay sheekadu maraysaa. Hadda dhindhin ay sheekadu maraysaa. Sidin hore ogeyn, Ismaaciil Aarka wuxuu ka tegay Hargeysa isagoo loo yaqaano Ismaaciil Aarka, Muqdishona wuxuu ka yimi isagoo loo yaqaano Ismaaciil keliya. Siduu afkiisa ka qartay walaalkeen Ismaaciil Aarku, fankiisu wuxuu ku tisqaaday amba wuxuu ku qarxay magaalada Hargeysa. Waxaa gacan qabtay fanaaniinta reer Hargeysa. Markuu Muqdisho tegay Ismaaciil Aarku, muxuu kusoo jeestay? Fanaaniintii reer hee Hargeysa ayuu kusoo jeestay. Hargeysa yacni waxay ka mid tahay dadkii gacan qabtay.
Ku soo jeestay oo nin Soomaali dhib badana ku soo jeestaa lagu le. Muxuu ku soo jeesan? Wuxuu ku ogaaday ninka la yidhaahdo Ismaaciil Aarka, wuxuu ku ogaaday magaalada Hargeysa oo kale. Haddaad fanaan ka noqoto, hore baa inagu sheega walaalayaal, haddaad fanaan ka noqoto ama fanaan aad ku jirta haddaad noqoto, mar kaste beesha Isaaq waxay doonayaan ama wiilasha Isaaq ka soo jeeda waxay doonayaan inay mar kasta kaa hore maraan, ayna ku bahdilaan bay doonayaan. Sababtoo ma odhanayaan dadkani waa marti nala joogta, laakiin waxaa laga doonayaa in lagu bahdilo oo heesahaaga u fiirsada. Maanta ninka la yidhaahdo, waxaan ku tusaale kugu soo qaadanaya ninka maanta la yidhaahdo Nimcaan Hilaac, fanaanka Soomaali ugu qaalisan buu ahaa. Ninkii wuxuu ahaa Hargeysa ku soo kobcay oo wuxuu ahaa fankiisa uu ku soo baxay. Waad ogeydeen markii uu Hargeysa ka soo baxay fankiisii markaasuu laba jibaarmay walaalayaal. Markii hore Hargeysa uu joogay waxaad moodaysaa fankiisu inuu ku cabursanaa Hargeysa dhexdiisa oo wiilasha Hargeysa inaan soo shaahbaxayn uu isagu jiidhayba. Haddaba Mursal oo kale u fiirso, Mursal Muuse fanaaniinta wuxuu ku jiraa fanaanka ugu codka macaan, wuxuuna ka soo jeedaa qabiilka Gadabuursi buu ka soo jeedaa. U fiirsada, magaaladiisu fan ma leh, laakiin Isaaqa, wiilasha Isaaqee fanaaninta wiil la dhigmaya codkiisa ma jiro walaalayaal. U fiirsada, laakiin waa la cadaadinaya sababtoo meeshii magaaladii magaaladiisii maaha, waa magaalo Isaaq iska leedahay. Dadku ha fahmaan maskaxdooda walaalayaal, 100 jeer baan. Marka iyaguna ninkan Ismaaciil Aarka leeyahay wuxuu ogaaday bahdilkii lagu sameeyey magaalada Muqdisho iyo qaabkii loo bahdilay iyo qaabkii loo yasay isagoo Hawiye ka soo jeedo, Abgaala weliba. Haddaba wuxuu sameeyey inuu ka jarto magaaladii uu ka soo jeeday ee uu isagu iska lahaa. Haddaba intaanan dhex gelin waxaan ku tusayaa laba hadal oy gabadhaasi ku hadlaysa, kabacdi waxaan galayaa mawduucay kalaan galayaa. Okay, iwa.
Yani Fankiisa heer sare gaarsiiyey Ismaaciil Aarka. Run ahaantii waa qof yani aad u cod macaan, fankiisana cida qarin karin. Cadceed miyaa sacab lagu qarin karaya? Waa maya. Ismaaciil Aarka horta waa fanaan jira, balse laakiin Muqdisho markuu tegay ayuu isyara bedelo. Muxuu noqday? Hee, laba wajiile ayuumaan oran karaa anigu. Horta walaalkii aad baan u taageeraa, wax qaladan ayaan layga arkin. Fanaaniinta Hargeysa ka tagtay maadaamay tageen Muqdisho, halkuu kasoo dhaweyn lahaa ayuu showgii ay qabsanayeen ayuu isla markiiba isagu hee kasoo hordhejistay. Showgana waxaa ku horeeyey amba waxaa show Muqdisho ku qabtaan waa Najma Nashaad iyo welibana hee Axmed Aarshe.
Haddaba waxaan u sheegayaa yar sugsaay, intaa igu daa, intaa igu daa, wax yar igu daa intaa.
Hargeysa iyo qaar Muqdisho jooga.
Wax yar intaa joog, wax yar intaa igu joog. Waxaan u sheegayaa walaalayaal Muqdisho waxaan u sheegayaa.
Laakiin Muqdisho markuu tegay ayuu isyara bedelo. Muxuu noqday? Hee, laba wajiile ayuumaan oran karaa anigu.
Wax yar.
Horta walaalkii aad baan u taageeraa, wax qaladan ayaan layga arkin. Fanaaniinta Hargeysa ka tagtay maadaamay tageen Muqdisho, halkuu kasoo dhaweyn lahaa ayuu showgii ay qabsanayeen ayuu isla markiiba isagu hee kasoo hordhejistay. Showgana waxaa ku horeeyey amba waxaa hore yacni qorshaystay inay show Muqdisho ku qabtaan waa Najma Nashaad iyo welibana hee Axmed Aarshe, Maslax Mideeye, Khaalid Kaamil, aduu fanaaniinta reer Hargeysa iyo qaar Muqdisho jooga. Kabacdayn markii dambe waxaa dacal amba dhinac laga wada maray fanaaniintii reer Hargeysa. Runaantii Shaadi Sharaf.
Boqorada codkeeduna waa gabadh aad u cod macaan welibana.
Haddaba waa la kala jabay yarta intaa igu daa. Waa la kala jabay. Hawiya wuxuu fahmay ka yarsaa lagu bahdilay. Iyaguna waxay sameeyeen Najma Nashaad, gabadha Isaaq ka soo jeeda, iyo wiilka la dhahda Axmed Aarshe, inayna fan ka qaban karin magaalada Muqdisho. Waxaana loogu hanjabay labada qof ee garab galay ama dhex jooga gabadha la yidhaahdo Dhuuba Dhex Yar Bilan, gabadha la yidhaahdo ay ka maseertay Hodan Cabdiraxmaan markuu la qaaday heestii Mursal Muuse, gabadheer quruxda badan leh fankeyguna uu kusoo caanbaxay magaalada Hargeysa, iyo ninka la yidhaahdo Sharma Boy ee kasoo jeeda beesha Majeerteen isagu. Haddaba waxaa jirtay digniin baa jirtay, laakiin marka digniinta aan kuleeyahay
Jeclaan lahaa in showgaa dib loogu noqdo.
Waa kaa, dhegeysta walaalayaal.
Oy ka heshiiyaan, oy hal show wada qabsadaan oo si fiican loo inta hudheel weyn la karaysto, showgaa si fiican oo walaaltinimo ku dheehan tahay loo qabsado. Balse laakiin markan la arko sidan, dee ummadii marka horeba xumaantii naxligu kasii buuxday ayaa haddana xumaan iyo naxli kale kasii buuxsamayaan oo ornay fanaaniinta reer Hargeysa la hore, fanaaniinta reer Muqdisho saa sameeyey, fanaaniinta reer Hargeysa sidaa sameeyey, naxligii oo bartii ka bilaabaya ka bilaabmaya. Marka idinku fanaaniin baa tihiin, waxaa tihiin hormuudkii bulshada, dadkii dadka khaladka yacni ka duwayey.
Haddaba reer Hargeysa, okay, sa intaa igu daa, intaa igu daa.
Yaan xaggiina fanaaniinta.
Reer Hargeysa inay calaacalaan ay ku dul ooyaan maxaa ugu wacan? Waxaa la yidhi nabsigu ma soo daaho. Hore baa nagu sheegay walaalayaal. Ninka la yidhaahdo Ismaaciil Aarka waxaa lagu bahdilay magaalada Muqdisho ay iska leeyihiin beesha Isaaq. Wuxuu ahaa wiil ka soo jeeday beesha Hawiye. Anaa niga qaban doono telefoonka walaalayaal, waa inii furi doonaa telefoonka, anaa niga qabanaya, wax yar isuga. Haddaba magaalada Hargeysa ay beesha Isaaq iska leeyihiin aad baa loogu bahdilay marka uu joogay. Isaguna wuxuu sameeyey Najma Nashaad iyo Axmed Aarsha ninka la yidhaahdo ayuu ka jartay. Wuxuu yidhi maalinta ciidda show lama qaban karo, showgayga mooye show kale lama qaban karo. Show qofkii qabsada dhammaan wiilka ugu afka dheer ka soo jeeda Hawiye ayaa toos hadal u mariyey, isagoo u hanjabaya gabadha la yidhaahdo Bilan oo ka soo jeeda iyadoo Habar Gidir, laakiin wiilka kale isaguna uu ka soo jeedo Majeerteen. Uu leeyahay haddii dhegaysta mid baan nii shidayaa qofkaasi hadduu barnaamijka waxaan kutusayaa isagoo hadalka uu ku hadlayo, bal waan eegaynaa hadalkaasi inuu hadhow. Waxaan diidanahay walaalayaal, dadkaasi ha u soo noqdaan, lacaga ka soo qaataan, laakiin maanta reer Muqdisho walaal u daaya, taa u daaya, maanta u daaya, maantoo qura u daaya. Laakiin inta badan qabyaaladii waa la isfahmay oo haddeeta Soomaali maanta qabiil mooye iyo qabyaalad mooye wax kale oo ay jeceshahay walaalayaal ma jiraan marka runta laga hadlo oona beeniyo waxaa la isku sheegayn. Haddaba waxaan tusayaa.
Haddaad dhegaysan weysiinna Maalin kalaa si fiican ii maqli doontaa.
Waa kan.
Ma jirto inta wiil Hargeysa lagu soo bahdilay oo lagu soo garaacay oo Xamar yimid inta looga duumaa lagu bahdili karo. Dadku waa qabiil. Bal axaadiista iyo aayadaha Qur-aanka fiiriya. Ilaa Quraysh Nabi Maxamed baa qabiil ku faanayey, saxaabihii iyo ambiyadii oo dhan baa qabiil looga baqayay oo qabiil ku kala dambeeyey. Adduunkana waa sidaa.
Eege.
Markaad ka degto madaarka caalamiga ah ee Sacuudi Carabiya ee Jidda, askariga taagan halkaa waxaa uu qaban Maxamed binu Fulaan, qabaa'ilkiisana halkaas hoose ugu qoranta. Qabiilku ceeb ma aha, qabyaaladdaa ceeba. Qabiilku ceeb ma ahay, qabyaaladdaa ceeba. Annaga iyo reesha Isaaq, Hawiye iyo Isaaq waa dad wada dhashay oo irsamaala ah oo walaalo ah.
Hore bay nagu sheegay walaalayaal.
Halgankii mataqaanaa aan soo galnay ee dheeraa.
Waa Irir Samaale.
Waxaad ogtihiin Maxamed Siyaad Barre, adeerka Jal Maxamed Faarax Ciidida hogaaminaya ciidankii xadkii xawaaraha dhaafiyey ee xuduudda ka tillaabiyey USC. Inta wiil looga dhimato waa ogtihiin. Waa ogtihiin annaga inaan ku sheebnay dalkaaga difaacna diidi maa, Isaaq ku duulna dooni maa, in baarlamaanka hortiisa ay uga shirbeen Hawiye. Waa ogtihiin oo Maxamed Siyaad Barre ay hadalkaas ugu jawaabeen. Annaga Isaaq meelaa isku dilna ma naqaano, laakiin waxaan aragnay godob joogto ah oo maamulka Muuse Biixi naga gelayo. Qofkii Xamar yimaada, Xamar waa magaalo Hawiye, gobolka Banaadir waa gobol Hawiye. Qofkii fanaanahee reesha Isaaqa ama Somaliland ka yimaada ee yimaado gobolka Banaadir markuu laabto waa la xiraa. Haddii qof ganacsado ah ama dhallinyaradeenna ah uu tago Hargeysana, Waa la bahdilaa, waa la xiraa wiilkii Cabdimanaan.
Anuu horey baa nagu sheegay, intaa igu yar joog. Wiilka intaa igu daa. Wiilka suxun baa loo bahdilay oo waxaa laga dhigay bahdilaadii tii ugu xumayd baa lagu sameeyey. Haddaba iyaguna qofku, walaalayaal, Hawiye haddeete, Hawiye taasaa isaga u dhaantay inuu qabyaaladda iyo qurunka ama qabiilka inuu fahmo maanta maskaxdiisa geliyo. Waxaa la yidhi ama buur aha ama buur ku tiirsano. Maanta tanoo kale waxay caddaynaysaa, waad maqlayseen, Muqdisho Hawiya iskale. Taasi been ma ah, walaalayaal. Waxaan kuu sheegayaa iminka magaalada Hargeysa oo kale waa magaalo lama odhan karo magaalo waa Somaliland ka mid a lama odhan karo, laakiin waa magaalo qabiil. Haddaad dhex tegtid waxaa lagu odhanayaa qabiilkee tahay. U fiirsada walaalayaal, hadalka meel yar baan kaa tusayaa. Hargeysaad dhex tegaysaa, waxaa lagu odhanayaa qabiilkee tahay. Muqdishaad tegaysaa, qabiil iyo waxaa laguma weydiinaya, lakin waxaa lagu weydiinayaa gobolkee ka timid bes. Hargeysa waxaa lagu weydiinayaa qabiilkaaga. Marka ugu horraysaba haddaad naw iyo kow iyo bow ku hadli weydo, inaanad isaaqayn baa lagu ogaanayaa. U fiirsada walaalayaal, waa magaalo inta badan nacaybka iyo ay ku dadka qabiilada kale uu aad ugu badan yahay oo dadka kale aad loogu bahdilo, sida qabiilada Dhulbahanta iyo Wasangeliya Gadabursiga aad loogu bahdilo iyagu, laakiin ay isleeyihiin waa walaalihiina iska sii socda oo ku sii socda, waa taako taako ku sii socda, ku sii socda. Laakiin waxaad ka heshiin waxba iga siinin walaalayaal. Haddaba ta kale inii sheegay waxa weeyaan dadku isku wada mid ma, laakiin maanta Hawiye runta iyo xaqiiqada ayuu fahmay waxay tahay. U fiirsada. Haddaba bal waxaan eegaynaa ciiddii waxbay nagama xigto. Najma Nashaad ma waxay kala soo noqon doonaan lacag badan magaalada Muqdishoniyo? Lacag baa lagu bartay meesha, waa fankeegu aad, lacag baa taalla waree, meesha lacag baa taalla, lacag weyn baa taalla, sababtoo ah wiilashii fanaaniintii Isaaqii way ku sii yaacayaan. Xadhi kastoo la xidho ma meel lacagaad ku barataa daynaysaa walaalayaal? Magaaladii Hargeysa qiiq iyo bisaarad baa ka jirta, laakiin magaaladan Muqdisho waa lacagtu meesha way taataallaa, waa dad ku nimcaystay weeyaan baasha, oo mar haddaad geshidoo kale aad lacagtaad soo helaysa markiiba. Laakiin magaalooyinkii Hargeysa iyo dhulkaa walaalayaal gaajaa looga dareeray oo kuma noolaan karaysid. Matalan iminka haddaad tagtid oo kale, ama anoo kale haddaan tago, ama dadkiina i daawanaya qof ka mid hadduu tago, waxaa la weydiinaya qabiilkeetaa lagu weydiinaya. Waa laga tegay qabiil iyo wax. Soomaalidu waxay sii socdaan. Dadna waad maqlaysaa, Chiniiskiina hubbaa iga soo fakaday buu ku leeyahay oo meeluu ku dhici doono lama garanayo. Maanta inuu soo dhacaa la doonayo, laakiin sabtee dadku lahaayeen taa Ilaahay baa waru haya meeluu ku dhacayo. Hubbaa iga fakaday. Innakiina waxaan maraynaa in dadkii Soomaali qaar ka mid a magaalooyinkii kale lagu dhibaateeyo walaalayaal. Haddaba bal Daahir waxayna ku sii socdo hadalka ugu dambeeyey. Anaan iga qabanaya koolka haddii alla idhaa. Waad mahadsantahay, anaan iga qabanaya.
Dahabshiila ugu weyn.
Anaan iga qabanaya wax yar.
Leeyihiin gobolka Banaadir, dhulka Hawiye mana dilno mana xirno. Dadkooda markay noo yimaadaan saan dadka loo soo dhaweeyaan soo dhaweynaa.
Anaan iga qabanaya wax yar isuga.
Ayaguse waxaa muuqato maamulkii Muuse Biixi inuusan dan naga lahayn. Odayaashooda dhaqankana Isaaqo odayaal guurto fiican bay leeyihiin, oday dhaqameedyo fiican bay leeyihiin, culamaa udiin fiican bay leeyihiin, waxgarad fiican bay leeyihiin, ganacsato fiican bay leeyihiin, dhalinyaro isku xiran bay leeyihiin.
Oka.
Dhibka maalin kasta cunsuriyiinta ah ee ama haddii siyaasi hadla lagu caynayo dadka Haweeye iyo gobolka Banaadir ee qadaad weyn iyo faqfaq noogula yeerayo, iyo haddii mataqaanaa qof gobolkeena uu yimaado mataqaanaa Hargeysana waa caasimadii labaad bay ahayd, Xamarna caasimadii koowaad. Hargeysana Isaaqaa iskale, Muqdishona Hawiyaa iskale.
Maxaa idin sheegay walaalayaal?
Dhiban iskuma qabno weligeena.
Hargeysa Isaaqa iskale nimo dhan. Maxaa inii sheegay walaalayaal? Waa magaalada Isaaqu ugu badan yihiin, iyagaa iskale. Ninkii dhex taga ee ku dhex noolaanaya isaga u taalla walaalayaal.
Iskumana duulin waxa qofka ka yimid.
Ninkii dhex taga ee ku noolaanaya isaga u taalla walaalayaal.
Hadduu Xamar yimaado maxay tahay?
Waa kan.
Bulshaa wiil yahoo yaroo TikTok ka hadlaa tega Hargeysa, waa ogtihiin sida loogu bahdil loogu xiray. Aja kasaa tega sida loogu bahdil loogu xiray, waa ogtihiin. Waxa weeye Cabdimanaan.
Hore baa nagu sheegay, walaalayaal, haddaad wax maqlaysin, hore baa nagu sheegay qofka iska taga ama qofka iminkaba soo
Oo ka furta ganacsi, in ganacsiga loo diido oo la xiro, waa ogtihiin. Waxa weye odayaal dhaqameed iyo culamaa udiinka fiicnaa iyo odayaashii guurtada fiicnaa Isaaq oo arrintaa ka gubanaya ma aragno. Dadka reesha Isaaq oo dhahay, war maxaad caasimadda Muqdisho anagu dowladda wax laga sheekaynaya iminka waaba soo nacaynaaba. Iminka annaga qaranka iyo wax ka sheekaysaan iyo dowladnimada iyo waa nagula dilay, waa nagula qarxiyey, waa nagula dhibaateeyey. Iminka inaan waxaan ka taaganaa qaati billaah. Ani horta waxaan bar rabaa inaan Isaaq iyo Majeerteenka u mahad celiyo cusuriyadeena barayaan iminka iyo isku tashiga.
Hore baa nagu sheegay, walaalayaal, Majeerteenka iyo Isaaqo shayga intay gudaa waa ka boodaya, walaalayaal, intay gudaa.
Noo yimaadeen fanaaniintooda noo yimaadaan.
Isaaqa iyo ragga idhaa Majeerteenka, cunsurinimada ama qabyaaladda oo labada qabiil ee loogu tago, walaalayaal, ee loogu tago dad inay cunsuriyadaan iyo inay qabyaaladda ay dadka dhex dhigaan, hore baa nagu sheegay, walaalayaal. Haddaba isagu kolleyba waxyaaba badan buu ka hadlayaa. Waxyaabahaas inta ugu muhiimsan baan ka soo qaatay. Ta kale inii sheegay waxa weeyaan, hadday Hawiya kusoo baraarugeen waa caadi, laakiin Hawiya waxaan leenahay labaday ni yimide waa laba ciyaala oo fanaaniina, ha uga aarsanina ama uga gudanina wixii Hargeysa laynagu sameeyey ee maamulka Muuse Biixi nagu sameeyey. Labada yare ciyaal waa laba usoo shaqo tegay ama fanaaniina oo heeso ka jeysanaya, lacagna ka urursanaya, kabacdina waxay berri kula noolaan doonaan qoysaskooga Hargeysa ku nool doonaya weeyaan. Waa dad nolol soo raadsaday. Waxaan ilaahay si fiican usoo dhaweeya, showgiisana showgoogana u buuxiya, ininkuna kiina buuxsada. Laakiin waxay noqonaysaa haddii aad showga ka xidhiin ama aad tiraahdiin waddanka ka baxa, waxay noqonaysaa argosiya, waxay noqonaysaa ininkuna fanaan dambe oo ka yimaada Muqdisho inuuna jirayn, ay sheekaduna noqotaa deete qabiil iyo qabiil. Ininku caasimadii baa tihiin, caasimaddu mar kaste ha dul qaadato hana xishooto, laakiin maamul goboleedada waa la ogyahay inay qabiil iyo qunun iyo balaayo ku samaysan yihiin. Taasoo kale ininku ha ku dhaqmina. Ininku dad Hawiya, dad bashaashaa tihiin oo wax og baa tihiin oo maskax badan baa tihiin. Waxaasoo kale ka gudba, ininku ta fiican ka qaata. Labada yare ciyaalana ha nagu ceebeynina, u buuxiya fankooga ama u buuxiya. Kolleyba waad ogtihiin, walaalayaal, Hargeysa shaqa kama jirto. Dhalinyartii o dhan waxay kusoo jabeen magaalada Muqdisho ee lacagtu ay taallo, iyadoo haddana bal u fiirsada magaalada Muqdisho oo 100% noqon lahayd, amnigeegu saaxi noqon lahayd, maxaad u malayn lahayd? Dadka waqooyi jooga oo dhan meeshaas u shaqo tegi lahayd. Laakiin waqooyi qabyaalad, bahdilaad, ducuf iyo waxa qabiil baa jira, walaalayaal. Macal shaqadii la isgeenaya waxaa laguu geynayaa qabiilkee tahay, yaad ka soo jeedaa, qabiilkaaga sheeg. Weliba shaqa haddaad Hargeysa ka dooratay, waxaa lagu weydiinayaa warqad baad sidataaba in aqoon-yahanaad tahay. Waxaad leedahay shaqaan doonaya. Waxaa la doonayaa in la ogaado qabiilkaaga horta wuxuu yahay. Inna lilaahi waxaan ku soconaa, walaalayaal, gabagabaan ku jirnaa. Waa meeshii ugu dambeysay ee ugu liidataan ku soconaa. Dadna hub bay ku xisaabtamayaan, gantaal baa iga fakaday iyo waxyaabaa dadna ku xisaabtamaya, laakiin dadku isku wada mid maaha. Haddaba koolka telefoonka ayaa nin furayaa, qof kasta fikirkiisa anaga. Seed u aragtaa Najma Nashaad iyo Axmed Aarsha oo loo diiday inay fanka ku soo qabtaan ama lagu bahdilay magaaladii Muqdisho, kabacdina ay iyagoo ka yimiday Hargeysa maanta idaacadda ama meel kasta lasoo fadhiistay, reexamarow bal maanta uu noo dul qaata oo fanka noo buuxiya, haddeetay naguma soo laabanayne, iyo Ismaaciil Aarka oo ka soo jeeda Abgaal oo intuu TV-ga soo fadhiistay yidhi aniga Isaaqu si xun bay ii bahdileen, aniguna maanta magaaladeydii bay joogaan, waan ka jaranayaa. Haddaba ayaa khaldan? Ma Ismaaciil Aarkaa khaldan mise labada qof ee martida ee u yimiday? Markasta martida waxay mudan tahay, walaalayaal, in la sooriyeeyo. Waa reer Muqdisho, waar sooriya laynagu ogaa, walaalayaal, war bal fadhiga fadhi uga noqda. Kolleyba waad ogtihiin Isaaqu dad gobaa ku jira, laakiin cunsurinimaduna meesha way ku jirtaa, waad ogtihiin. Koolkaan qabanayaa, koolkii ugu horreeyaan qabanaya. Hallo, salaamu calaykum. Soo dhawow.
Ani Waxa weeyaan waxa weeye in fanaaniintu marka Hargeysa iyagaba waa lagu xumeeyaa, de iyagana soo eriya fanaaniinta, saasaan leeyahay anu, waayo nin walba magaaladiisa ha ka heeso. Haddii adig la rabo fanaaniintu inay meel walba ka heesaan, faraha laga qaado, Hargeysa ayaa lagu xidhxidhay. Haddii fanaanka la xidho, qofkii Xamarka imaada lagu dhibayo Hargeysa, de iyaguna iyna shilinkooga siin waayo. Ninku dhibo maxaad shilinkaaga u siinaysa?
Okay, adu seed aragta marka waxaa la yidhi annagaba waxay nagu bahdileen magaaladii Hargeysa, annaguna xaggan aan ku bahdilaynaa, soo ma noqonayso midi midi ku taag?
Dee haa, waayo horta Muqdisho way ka samir badan yihiin Hargeysa runta marka laga eego, waayo Muqdisho xataa qof reer waqooyi markuu waa lasoo dhibaa, markuu soo noqdo. Xukuumadda Muuse Bixi waa xukuumadda ugu dhibka badan leh ee dadkun xidha, waxa le waxay ku macnaha ku xidhaysan aanan jirin. Marka waxa weeye reer Xamarku maadaama ay soo jeesteen, waxaa leeyahay war niyo ninkii reer waqooyiga haddayna xidhaan, idinkuna xidha, markayna soo diidaan soo sii daaya, waayo in badan bayna xidhxidhayeen iska dhowraysa. Reer waqooyi usoo jeesta, markayna xidhaan xidha, markayna soo daayana soo daaya, marka ayagaa saaxiga baadhid. Marka waxaa layskugu iman meel caadiya layskugu iman, ma garatay?
Waad maqlayseen reegiisa walaal, waad mahadsan tahay, waad maqlayseen.
Waxaan leeyahay fanaaniintana shilin ha iska soo siina, fanaaniintiina oo camira, kuwa gurigiina gala oo camira, kuwa kalena Hargeysaa ugu soo noqdaan, Hargeysaa ka tuman, xaggaasaa looga baahan yahay.
Okay, waay, waad mahadsan tahay. Qof kasta fikrigiisu. Alo, salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله.
Waad maqlayseen walaal, waan kaa qaaday, soo dhawow.
Waan dhawahay, waa salaamaya adig iyo Soomaalida daawanaysaba.
Okay, soo dhawow. Kulle barnaamijka waad la socotaa. Muqdisho waxay fahantay qabyaaladii iyo waxyaabaha Soomaaliya ay ku dhaqanto. Sead u aragtaa Hargeysa fanaaniin ka tegay qirinqiir bay ku jiraan in showgii laga xidho, la yidhi annagaba waxay nagu bahdileen magaaladii Hargeysa, annaguna xaggan show kuma dhiganaya. Sead u aragtaa?
Oo war dee arrinta horta intaan arrintaas laga hadlin, waxaa fiican in la fiiriyo horta waxa la yidhaahdo
Anaan iga qabanaya, suga.
Dhaqanka suugaanta ee Soomaalida ee hore ee jiri jiray seebuu ahaan jiray? Qabyaalada noocan ma ka jiri jiray mise kama jiri jirin, moogta?
Waan gartay.
Marka horta weligiis way ka jiri jirtay bahashu, way soo jirtay. Wadawey Maryan Mursal oo hadda ka hore ka mid ahay dadkii ugu waxa weye dadka Soomaalida ugu caansanaa xagga fankaba lagu soo cunsuriyeeyey oo lagu cunsuriyey, heesa loogu qaaday. Waxaa ka mid ahay Cumar Dhuule oo sidoo kale lagu dhibaateeyey. Waxaa kaloo rag badan oo noocaas oo kale ah, sida inuu la kulmay cunsurinimada ninka la dhihi jiray Salebaan Tubeec. Waxaa kaloo ka mid ahaa ninkii la dhihi jiray Gabayadii iyo markii la aado Qabyaalad bal iyo gabay iyo baa laisku qabyaadan jiray oo laisku caayi jiray oo laisku aflagaadin jiray.
Saaqraaligelyaal bixiyaan. Dad baa soo qoray.
Hadda marka kuwan maxay ku darsadeen? Intii way jirtaa, welina way jirtaa, wayna jiri jirtay, laakiin hadda kuwan waxay ku darsadeen tumasho iyo cabitaan bay ku darsadeen. Intaas unbaa dheeri ka ah.
Okay.
Marka
Ma xagga Xamar baad jeedaa tumashada iyo misaxaan kale Hargeysa?
Maysidoo dee fanaaniinta cusub oo hadda joogto, hadda kuwan is haysta iyo waxa weye see aslanba waxa hadda jiraba waa dad aqlaaq xun oo lahayn oo waxba xeerinin.
Waan gartay. Okay.
Oo waxba xeerinin.
Haddaba seed u aragtaa Muqdisho, seed u aragtaa Muqdisho oo hadda nin ka itagay Ismaaciil Aarka uu yidhi aniga xagga waa laygu cunsuriyey, waa laygu bahdilay, anna xaggana ku bahdilayaa fanaaniinta kale?
Anigu arrintaas qalad baan u arkaa, sababtay tahay dee qolo kastoo Muqdisho ka soo heesta oo ay u badan tahay beesha Garxajis baa Hargeysa lagu cusureeya, lagu dhibaateeya. Marka maadaama raggaas ay fanaaniintaas oo kusoo dhex jiray ay soo gacan qabteen, ay soo barbaariyeen oo ay macnaha soo saareen, in macnaha intaas ku xurmeeyo ku tixgeliyaa la rabay. Muddo badanna oo la soo shaqeeyey oo la soo joogay, intaas waxaa la rabay inuu ku tixgeliyo isagoon fiirsan aargoosho, isagoo inuu macnaha markasta aad marka bees ka dhigata maahan. Moogta dadka Soomaalida dhaqankooda waxaa bees u ah inay aargoostaan. Marka waxaa ka fiican inaad inta cafidid aad sida halkaas ilaa intaas wax badan bay hayeen oo soo saareen, intaas inuu ku qiimeeyo oo lasoo noolaashihii iyo soo saaritaankii iyo soo garabaqabashadii ay ku sameeyeen wax badan bay usoo galeen. Marka macnaheedu maahan hal maalin oo xoogaa la xumeeyey inuu macnaha intaasoo dhibaata u sameeyo. Anigu waxaan u arkaa dee wax adeerkiisba Xasan Sheekh oo la yaabi maayo oo isagoo madaxweynaha oo hadda mooryaanimo isku bedelay.
Okay, waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay.
Anigu waxaan qabaa oo mar walba aaminsanahay dadka Soomaaliyeed seeba fanka markii la tago inaan la kala lahayn, laakiin xumaanta weligeed way ka dhex jirtay, aad umay baahsanayn, laakiin way ka dhex jirtay. Marka dhalinyarada hadda cusub waxay ku darsadeen tumasho iyo dhaqan xumo iyo cabitaan iyo qabray ku dareen. Waxaa hadda dheeri sii ah in nin adeerkii isagoo madaxweyne soo noqday mooryaan yahay, mooryaannimo isku bedelay. Anigu waa ka filhaya marka dhaqanka noocaas. Marka waan soo, laakiin waan insha Allah waan hubaa dad badan oo Muqdisho jooga inay taageeri doonaan dhalinyarada ka timid Hargeysa.
Okay, aad baad
Xumaantii iyo cadaalad darradu ay ka jirto.
Okay, aad baad fikirkaaga u mahadsan tahay. Waad arkaysin walaale, kolleyba way taageeri doonaan buuri, waan eegi doonaa. Hallow, salaamu calaykum. Hallow. Waan ku maqlayaa, ku soco. Hallow.
Ha, asalaamu calaykum.
Soo dhow, waad ku jirtaa, ku soco, waan ku maqlayaa.
Sulda, waan ku salaamay. Waa gabar reer Khaatumaa.
Khaatuma.
Arrintan baan rabay inaan ka hadlo.
Ku soco, ku soco. Waaya, sidaad aragtaa kolleyba, inkastoo dadkii Isaaq maanta fanaaniintii ka tegay Muqdisho maanta ay ku jiraan dirqi, ay ku jiraan loo diidan yahay inay dhigaan show, iyo wiil lagu bahdilay oo kasoo jeeda Hawiye uu leeyahay anna xaggaasaa laygu bahdilay.
Horta gar Ilaahay bay leedahay. Ma marka anigoo Khaatumaha siyaasadda iyo waxyaalaha ka socda Somaliland iyo markaa meel iska dhigo oo bil rabadaana lagu jiraa, Ilaahay laga bao, haddana aan runta aakhiro ilan god baa ku sugayay, aan iska dayno annagoo Somaliland dhexdeena siyaasadda iyo waxyaalaha dhexdeena ka socda aan iska dayno oo normal u hadalno, aase aan u hadalno sida Muqdisho iyo Hargeysa wax ka socdo kale normal. Ninka horta la yiraahdo, horta laba saddex qof baa soo qabtay. Horta ninka la yiraahdo Daahir Calasow absolutely waa nin xanuunsan oo qabyaaladu kormartay, nin uu u aabayeelayana ma jirto. Xamarna nina kama cid. Horta Muqdisho waa magaaladan ku dhashaan kusoo bilaabay anigoo gabar reer Khaatima, waana ku koray, xuduntaydaana ku aasan, waana kusoo koray. Haddana waa aniga Ingiriiska joogay kaala hadlay. Mar walbana holiday walbana waan tagaa the last 20 years, laakiin waxaan la hadlayaa anigu waxaan aaminsanaa Muqdisho inaan nina iga xigin. Waxaan aaminsanaa oo weligay aan ogaa ilaa marsi inaan Muqdisho qofna iga xigin, qofna uusan qof Soomaaliyeed ka xigin, ay magaalo wanaagsan oo dadku u wada siman tahay. Laakiin Muqdishadan cusub ee Daahir Calasow iyo afartan nine ee xanuunsan ay ka dhigteen inay ka dhigaan maxaa dhahay Muqdisho. Waro Muqdisho waaba laga rarayaabe, magaalo madaxnimadaba waa lalaga rarayaay. Waxaa la geynayaa goboladeena waqooyi ama kuwa galbeedka, waxaa la geynayaa halka iyo Baydhabo iyaaba loo qaadayaaba. Maxaaba Muqdisho kan laisku qabsan? Midda kale waxaan kusoo
Oo ayaa yeelaya marka, ayaa yeelaya Hawiye ma yeelayaan laga qaada caasimadda?
Hawiye ah?
Haa.
Wax Hawiye la yidhaha, wax Daarood la yidhaha, wax Isaaq la yidhaha ma jirto. Muqdisho waxaa leh shacab weynaha Soomaaliyeed. Haddii ay taa diidaan
Hay, majority-ga ayaa ugu badan, majority-ga ayaa ugu badan Hawiye soo maa?
Majority waa markii laga qaxay bay u barteen, uma badnayn markii hore. Soomaali oo dhan baa degna Muqdisho oo magaaladan ku dhashay. Midna igama sheekayna xudunteed kuwaasan waa 99% aniga oo u dhashay Sool, Sanaag iyo Cayn iyo gobolada waqooyi. Waa run haddaan u hadlay calooshayda aan kuu sheego, I love Muqdisho. Muqdisho waan jeclahay, way xuduntayda ku aasan. Muqdishoaan ka jeclay aniga Laascaano iyo gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Haddana aniga oo ah gabar reer Khaatuma oo dalkayga iyo Somalilandeeda jecel, haddana Muqdisho waan jeclay. Waxaan u jeclahay waa meeshaan ku dhashay, waa meesha kuray, waa meesha xuduntayda ay ku aasantahay, waa Muqdishadii aan aqaan. Laa Muqdisho Daahir Calasow iyo afar nin oo kaleeto uu usoo orortay, maxaa isku xiray fanaaniin iyo dowladda, nimanka dowladda ku jira Somaliland waxay Muuse Bixi uu samaynayo, iyo maxaa isku xiray wiilal fanaaniina oo caadi ah oo maxaa raahdaa iyo marqatoonkooda iyo fankooda iyo waxooda iyo raadsanaya? Maxaa isku xiray? Waa shaksi gooni ay kala yihiin, siyaasadda iyo shaksiga gooni gooni kala. Hargeysa ma haddii Ilaahay aan ka baqayno oynu
Kaalay, kaalay, midaan ku weydiinayaa. Adigu waxaad tiri Muqdisho Hawiya male oo markii dambe dadku ay ka qaxeen bay kusoo bateen. So okay, midaan ku okay, waan gartay. Okay, awaadegti markii hore inagu dowladdii muxuu ahaa Sayid Siyaad Barre iyo wixii bay Daaroodku badanka yimaadeen ama ay ku dhasheen. So lama odhan karo magaalada marka caadiba loo idhaahdaba Hawiya iskale.
Hawiya gobolluule qofka mise annaga gobollo ulnayna, Daarood gobollo u leeyahay oo Isaaqna gobollo uu leeyahay ayuu hubirna gobollo kooni leeyahay, laakiin Muqdisho waa la wada leeyahay, waa caasimadii Soomaaliyeed. Haddii hadda la keeno oo laga badbadiyo siday hadda u socoto oo nin walba markuu tago laga xigsanayo, garabka laga saaranayo, who needs it? Yaa u baahan? Yaa u baahan? Waa laga rarayaa, qasab baana lagu rarayaa, nina la isweydiin maayo. Markaan usoo noqdo fanaaniintana, Wiilkan yar ee maxaa ku sheegtay magaciisa? Aar someed wax badan baan
Ismaaciil Arka.
Ha, waan daawaday, YouTube-kan ka daawaday, programmis Hargeysaan ka daawaday. I don't know de anigu inuu yiri, laakiin hadduu yiri, ila qofka afkiisa ani hadda kama hayo, kamana daawan, laakiin hadduu yiri uu ka sheegtay Hargeysa, wax ka sheegtay, alleylaha waa jisaar tu jisaar. Waayo waxaan arkay isaga oo turumbada xataa lagu barayo, waxaan arkay isaga oo heesaa
Maytaasi waa run weeyaan. Isagoo uu sheegay, uu hadlay, wuxuu ka hadlay magaalada.
Heesihii la barayo. Ha, maantoo kale waxay ahayd maadaama uu fankiisa ku dallaacay Hargeysa oo heesihiisa xataa Hargeysa sawradeeda videoga lagu qabtay ay ku jirto. Maantoo kale waxay ahayd samnimada waa loo dhashaaye, gobonimadu ciyaar ma ahe. Gobonimada kelmadda lagu dhahayo gobba ta lagu leeyahay ciyaar maaha, waa kelmad weyn oo qaali ah. Ya maanta waxayd inuu yidhahdo walaalahayga reer Hargeysa intaas idin kor saarna idinku noolaa oon meeshiina fan kusoo baxay, welcome, asxaabtaydii aan jeclaa ayaa iga daba timid. Marka idinkaan idiin hameeya maanta inaad qaadataan, inaad idinku maanta show dhigataan, ama waaba dad isku mid oo shaluba Hargeysa ka imaday, inay inta isku darsadaan ee wixii sheergareeyaan. Ma fahantay? Ilaahayna wuxuu ugu dari karaa, wuuba u badin karaaba lacagta, oo waxay dhihi karaanba ama laba beri oo isku xigta ama laba weekendi, sabti axad sabti axad isku xigta, aynu idinkuna hadda sameeya, inaguna hadda in samayno, ama laba habeen oo isku xigta oo dadka loo soo camiro. War dadkan waa dadkii isoo qabtay, war dadkan waa dadkii wax i taray. Anigu marka siyaasad layska reebo, ninka wax i tara iyo ninka i gacan qabta waan ka jeclaa hooyadii aabbe, xitaa walaalahay waan ka jeclaanaya. Wuxuu doono, shaksigu doono Soomaaliya ha ka ahaado.
Ma isagu wuxuu tegey, isagoo wuxuu tegey adigu isagoo Ismaaciil la idhahdo, laakiin wuxuu kala soo noqday Hargeysa, meel fiican bay gaarsiiyey Ismaaciil Aarka isagoo la idhaha.
Waaba daawadayba, anaaba yaabayba shaksiga reer Muqdisho ee saa loo qabtay. Mideeda kale, Hargeysa Soomaali dhan ayaa maxaa rahda fanaaniintooda laga qabtaa. Annagoo kaleeto meeshuu ka soo ambaxay, maxaa rahdaa, Cawaaladeyn, waa nin reer Buuhoodle, ninkaan aqoonin ma fahanto Dhulbaanta. Wuxuu ka waa aragtay, waa abwaan dhan oo reer Hargeysa, noloshiisa dhan Hargeysa ku dhintay, halkaasuu ka yimid, waa kii Najmanjaad odageed. Maxaa kuu saaray? Saalax Sanaag waa nin Dhulbahantaa, of course. Waa kan hadda la garab qabtay, sida aarka loo garab qabtaa la garab qabtay, ma fahanti?
Si wacan.
Waa laga soo saaray siyaasadda. Marka meel iska dhigay iyo markaynu is haysano, aynu isku haysano dhexdeena, ma fahanti? Markaas qofka la iska qabiil qabiil uma booteyn karo.
Okay, Okay, waan gartay. Adigu okay, adoo Dhulbahantaa waxaad garab istaagtay, waxaad tiri ninkaasi meesha kusoo caanbaxay Isaaq bay ahayd, inuu Isaaq u raaligeliye ba ahayd baad tiri, soo maa? Waad maqlaysin walaalayaal.
Maxaa Isaaqda ka galay? Fanaaniin baa timid, waa dhalinyaradii shalay aad baanka la ahayd. Maxaa la hebel baan waan ilaahay hadde sheeg something baan baa la dhahaa baad la ahayd, waa saxaabtaadii ashar kusoo qabtay. Dee berrina wejiga aad shalay ay kugu soo dhaweeyeen, saxan saxan ku gud, saxan saxan ku gud bay dhahaan dadka reer Xamar cadcadka. U gud dadka waxay kuu gudeen, u gud.
Okay, waad mahadsan tahay, waad maqlaysin walaalayaal.
Qabyaaladna, qabyaaladda qabiilkeena iyo marka aynu reer reer ku fiixotaminana, dee ragnimadaada loo soo baxaa, taana waa maalin gooniya. Laakiin qofku wuxuu kuu geeyo gobonimadu waa wax gooniya, waa la kala saarsaaraa. Wax ee Muuse Bixina iyo waxay soo noqdeen taana dee maalin waxaa jirto lagula gorgortamo, dee waa la iska celiyaa shaksiga, ma fahante? Annagoo haddaan Dhubaantanaanayna nalama bahdilo saxiib. Waa adiga markii dhaweyd lahaa aan kula kaftama xaggaaga oo laisku bedel, naluma bahdilo annaga adiga gabdhaha
Ma okay, taasaan ku taa midaan kaa weydiinaya. Okay, su-aashii gudubsaan ku weydiin. Okay, maamul maad samaysatiin haddaan la bahdin? Maamul maad samaysatiin maamulka?
Haddii waa kugu celina, annaga haddii gabdhaha iyaga wax la yeero, waa wallaahi oo bilaahi oo utallahi xabad baanu ka xignaa, waan dilaynaa ninka makhaayadu fadhiya ama gurigu fadhiya nugu tegaynaa. Haddaan mana dhahayo ma faanay. Maandhow arrin baa ka dhacday Puntland, makhaayad ayaa waxay ka dhacday. Hadda waa dadka annaga aan isxigno Puntland aan hartiga islana. Makhaayad waxaa ka dhacday gabar
Waan ogaa taa, waan ogaa ta lagu dilo, waan ogaa taasi, waan ogaa ta gabadha la kubsaday, soo maa?
Makhaayad ku lahayd ayay wiilal maxaa la dhahaa martitana oo reer Garow ah ay hadalla aan gabdhaha munaasabeen. Markay gabdhuhu makhaayadda gadayaan, dhalinyarada waxay dhahaan hadalla aan munaasabhayn ayay ku turtureen. Wiilal kalaa joog dhibaato xabad wata, nin walba xabadaysa meesha meeshiisa u xabadaysa. Wallaahi saddex bay dhulka dhigeen. Hal wiil baa ereg yiri, soo ma ya oo la kafta waxayeen, kuwii kalena way la qosqosnaba, saddexdiiba way dhigeen, waana kaftan baa ku yiri gabar lagu yiri.
Okay, taa waan gartay, waan gartay.
Burcay ka dhacday, Burcay ka dhacday oo Hargeysay ka dhacday, oo wiilal dhubaata gabdha Dhubaantaha saas oo kale kaftan.
Okay, waan gartay. Midaan ku weydiinaya, okay, midaan ku weydiinaya, waan gartay.
Waa ku dhufanaan kugu yiri, bac bac bac, ma naqaana anagu hadda.
Okay, taa waan gartay. Midaan ku weydiinaya, taa waan gartay.
Nalama bahdilo Haye.
Laakiin su-aasha ugu dambaysa kolleyba aad baad u mahadsantahay intaad tiri ninkaas meesha kusoo caanbaxay inuu u mahad celiyey ahayd taasi. Ilaa fanaan buu ahaa markii hore, markuu Muqdisho ka tegay fanaan ma ahayn, ilaa fanaan buu ahaa markii horeba, laakiin uu kusoo caanbaxa uun magaciisunbaa kor usii baxay, taasi wax weyn maaha.
Mideeda kale waxaa la sameeya martida Martida markay ku sug, haddii xitaa dagaal jiro oo laba beelood aan isku dilayn oo dagaal jiro laba beelood ku jirno, ya haddaan soo qabano dad dagaalka ku soo qabano, xataa waa marti gelina, waa marti. Hadday dad noo yimaadeen magaalada dhexdeedana lama taabto. Annaga markii Hawiye idaaraddu sileen ee laswadadila las cunay, annaga Hawiya Laascaana nala jooga, Furshini baa la dhaha inaad taqaaniin kale. Dadkii Muqdisho ka yimid iyagoo caraysan oo daaroodkii Dhulbaantii soo xumeeyey ayay Laascin, oo qaar tagoodii ilmahoodii la dilay, oo qaar hooyadood la dilay, oo qaar abtiyaashood la dilay. Laascani waxay damceen inay Fiqshini ay ku hamaamaan ciilka, ma fahante? No aa lagu yiri. Dadkana waa Dhulbaantii Fiqshini ee nala deganaa. Miyay kuu yimaadeen Muqdisho kugu waxeeyeen? Maya, ka joog. Kuwan oo kuwan is dhalnay, wiil iyo abtiya gabadhnaani, ma soconayso sheekadaas. Marka martida waa la waxaan ka wadaa ereyga hadduu soconi, martida waa la soo dhoweeyaa, qabiil iyo waxba looma yeelo guriga hooyo.
Okay, waa yahay, waan gartay, taa waan gartay. Taa waxaan kaaga jawaabayaa, wiil baa ka tegay, wuxuu ka tegay Xamar buu ka tegay, wiil TikTok iyo waxaa isticmaala, aduu shaah buu ka dhigtay calanka buluuga, waa la xidhay, odayaal dhaqameed baa lagu dhex bahdilay Muqdisho oo garoonka dhaafi waaye.
Haye. Sax.
Waxaad ogeyd wiil ganacsataa oo Hawiyo lagu dhex bahdilay.
Ha.
Adigu bahdilaada Hawiye badanka lagu bahdilaya Hargeysa keliya adigu waxaad siisay oo aad ugu mahad celisay, waxaad tiri Ismaaciil Aarka way soo saareen, laakiin dadkani waxyaabo badan bay tirsanayeen oo ay Hawiye soo bandhigeen, annaguna waxyaabaha kor kumaan ka maraynay, laakiin Hawiye hadda qabyaaladda way fahmeen.
Sax. Sax. Waxaan kaa ornay ana taa anaa kaaga jawaaba, ku soco hee.
Daarood muxuu samayn karaa deeta? Khalaas, filimkii waa laynala fahmay.
Adigu weli intaad oroday, adigu weli intaad oroday nin daarooda, sug sug sug, nin daarooda ama nin Dhulbaantaa.
Mid baan kuu sheegayaa, mid baan kuu sheegayaa, aan dhamaysto, aan dhamaysto.
Haye haye
Waxaan kuu sheegayaa haddeete qabyaaladii aad ku dhaqmayseen Hawiye uu fahmay. Inta badan waxaa lagaga dhaqmaa qabyaaladda waqooyi baa lagaga dhaqmaa, oo iminka aad leedahay markaan leeyahay waa layni bahdilay ama weli maamulka Isaaqa ayaad ku hoos jirtiin oo maamul aad samaysateen oo laynigu ogaan karo, iminka la odhan karo maamulkaasay Dhulbahanta samaysteen oo maanta dhan ba u baxeen ma jirta, laakiin Isaaq baad wax la qaybsanaysiin.
haye haye, ku soco.
Berri ka maalin hadday helaan aqoonsigan 30-ka sano la waayey, aqoonsigan baad la helaysiin. So lama odhan karo dee calanka tawxiidka waad aqbalsantihiin, dee iskala jooga, saw lama odhan karo hadalka.
Horta waraan kuu sheego, ma calan mise haddii la dhaho waddanka annagaa leh, annaga Somaliland annagaa leh, waa deganaana, Ilaahay baa nagu beeray, meelna kama tegayna. Meel hadda lagu fanaaniintii lagu cuburinayo, meel fanaaniintii lagu cuburinayo masaakiinta ahaa, ya looma nici karo dhulkaaga. Meel hadda aad arkaysa waxa ka socda fanaan maskiin nyaanyowa oo Ilaahay og yahay la cuburinayo, laleeyahay kusoo tegin. Dee koonfurtii loo orday la yaqaanay maaha, nin walba indhaha u furtay.
Hawiya iminka Hawiya xoog bata soo maaha? Hawiya sidii hore maaha.
Maxay inay sheegtaanba maaha, inay sheegtaan maaha. Mideeda kale Daaradna korka iskama saarna abti, okay, Soomaali korka iskama saarna. Mideeda kale aan kuu soo noqday, midan aad leedahay waa laydinku cuburiyaa ee Somaliya kor xuriyaa. Annagu wadanka magaalada iyadan Somaliland Ilaahay nagu abuuray, wadanka iyaga aan deganani, laanka Ilaahay nagu abuuray, dhulkana waa dhul jiri jiray, maaha wax hadda 10 iyo 15-kii sano iyo 30-kii sano iyo wax la sheeg sheegay.
Waa fadlan.
Dhulkani magacani waa hore loola jiray, ma fahanti? Waa deganaa, Ilaahay baa nagu beeray, meel aan ka aagina male, nin nagu gumaysana male. Ninka nala hadla xabadaanu la dhacnaa, oo wallaahi gabdhaha iyaga inaan nina gumaysan karin, waxna yeeli karin. Ninka gabdhaha iyaga furana si sharaf loo u furayaa, oo qoladu doono Somaliland ha ka aada ama Soomaaliya ha ka aada, haddii kale xabadaan ku celin. Annago xabadaan naqaanaa, dee kumana faanayo, waa taqaanaa. Bac bac midkaan doonaynana ee aan rabno inaan maamulkiisa la isticmaalana annagoo war fiiri, annaga maa nalagu annaga askarta ninka reer Shaqa Saxaaq, ninka Dhulbahante ayaa kaa lacag badan ee qaata. Horta taa moogta, taa moogta ninka askarta.
Ma askarta dad baa xagga waa dad Soomaali dadku komitiga dhib mid baa ku
Yes, ma taqaannaa intuu qaataa askariga bata oo wadankeena magaaladaydaan ku ilaaliya. Anigu magaalo Gadaguursi iyo magaalo Isaaq ma ilaaliyo, iyo magaalo reer Sheekh Isaaq ma ilaaliyo. Waxaan ilaaliyaa Sool, Sanaag iyo Cayn. Dhibaatana horumar baa na gaarnay, dagaal wiil baa ku dhashay, laakiin annaga nalama kusta. Laakiin haddaan rabna annaga laakiin annagu haddaan waxaan kaga soo haraya calanka aan kuu sheegay aad leedahay wiil Hawiye intuu soo booda calan Hargeysa ku xirtay. Adigu weligaa ma aragtay qof Daarooda Ama Dhulbaanta intuu soo orto Hargeysay, Burcay, marka calan la wareega maarta may, laakiin annaga gobollada waan ku xirnaa, nidna nama taaban karo. Gobollada markaan rabno waan ku xiranaynaa, waa la wareegayna, waxaan rasmayna qofkaan rabno maamul raacna, laakiin indhaha malin. Dadku waa ina respect wax la yidhahdaa jira, xushmad. Qofku markuu kuu sheego, waddanka haddaan degana Ingiriiska rule buu leeyahay. Ruleka marka laguu sheego, lagu yidhaha, "Walaalo, waxaasaan jecelnaha, ha nagu qaadan," qofkii uu kuusii sheegay intuuna ku dilin uu kumaagin wuu kuusii sheegay. Weli maarata qof Hargeysa Burcamayn ma qalbigaada waan ogahay, ma rabaan, ma rabaan waxaan la rabin oo la jeclayn. Maxaad u xidhan gurigaaga hooyo iyo magaalooyinkaaga meelaha kale ku qaado? Waad u xiran, wayba kuu sheegeen.
May fikirkeyga dhibatay tahay. Okay, su-aasha ugu dambeysaan ku weydiinay kastoo waqti dheeran ku siiyey, waad mahadsan tahay waqti dheer
Dadka intaad la joogtid oo gurigooda joogtid waa inaad respect tugsa. Waxayna doonanaa xiran gurigaaga markaad tagtay, marti baa tahay, dee gurigaaga ku xidho.
Okay.
Laakiin aniga ima gumaysto. Ninka ila hadla sankan xabad ka gelinaya. Annaga raggana laga dilana gaariyadaan kala soo degnaa. Caawa hadduu nin reer Shaqsaaqa oo nin dilo dhibaata, wejiga Ilaahay sagaal baa u dhimanaysa waddada socta. Annagu ma gaantana dee, laakiin nabadana way fiicanta warsan, dadka kuma dhacdhacno qofkan.
Waad arkaysa Dhulbaato, walaalayaal.
Hargeysa intaa tagnana dee ma waalnino, calamo kuma xirna, calanka Soomaaliya waa ka dhacta. Waan ognahay calanka Soomaaliya sharaftu leeyahay, guryaha iyaga laga jecel yahay iyo sharaftayada iyo wanaagga iyagaanu ku xidhanaa iyo meelaha laga rabo.
Okay, waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay. Okay, waad mahadsan tahay.
Laakiin nimanka bay Muqdisho noqon doontaa haddayna dadka martida aan soo dhaweyn.
Waa gabadh gobo oo
Anigu waa necbahay.
Okay, waad maqlayseen.
Martida waxaan jeclaa in la sooro.
Hawiye waad maqlayseen.
Martida waa la sooraa.
Okay, waad mahadsan tahay. Hawiye waad maqlaysin, gunbaad noqon deetina baa layidhi. Gabadhaasi oo gabadh Darwiisha, aad ba u mahadsan tahay. Koley waad maqlaysin, Darwiishtu waxay ahaayeen dad dagaalamay ahaayeen, walaalayaal, oo runteed way dagaalamaan. Laakiin walaalayaal, dhulkan dee Ilaahay baa ku wada beeray waqooyiga. Isaaquna waxay doonayaan inta qura inay aqoonsi ku helaan qabiiladan bay doonayaan oo yidhaahdaan qabiiladan wayna aaminsan yihiin. Taasaa la doonaya. Waxaan kaloo inii sheegayaa, haddii aa la yidhaah, waxaan eegi doonaa kolleyba sida gobolladana waxaan dood baan dhex dhigi doonaa haddii aa la yidhahdo toddobaadka dambe. Waxaa soo dhow 18-ka May ay beesha Isaaq u aaminsan yihiin maalinta xornimada ama maalinta ugu muhiimsan reer Somaliland. Waxaan eegi doonaa dood sida magaalooyinka. Waxaan dooddaa u qaban doonaa haddii la yidhaahdo Isaaq, Gadabuursi iyo Dhulbahantiyo Wasangeli, saddexduba doodda ayaanu qaban doonaa. Telefoonadana waan soo badin doonaa, lambaraan kalena waan samayn doonaa si doodu ay u kululaato inay aaminsan yihiin maalinta 18-ka May iyo in kale haddii la yidhaah. Ta kale nii sheegay waxa weeyaan, waxaan eegi doonaa lambarku xagga sare ku qoraya, lambarka qofkii soo qaraaca waad soo qabsan kartiin, xagga sare ayuu ku qoraya lambarku. Waxaan kaloo inii sheegayaa fanaaniintan imika degay ee hadda Muqdisho ka degay waa Najma Nashaad iyo Axmed Aarshe wiil la yidhaahdo oo kasoo jeeda beeshaysa. Waxay ku noqonaysaa Muqdisho. Ismaaciil Aarka waa Abgaal weeyaan, waa wiilka inta badan laysku haysta maanta goorma ayaa la qaban doonaa fanka ciidda dabadeed. Haddaba showga waa laba show baa lasoo taagay. Midna waxaa dhigaya Ismaaciil Aarka oo reer Muqdishoa oo Abgaala, midna waxaa dhiganaya ciidamadii ka imiday Hargeysa. Haddaba sheekadii waxaa loo bedelay qabyaalad. Waad ogeydeen in Hargeysa lagu bahadilay wiilal badan oo kasoo jeeda Hawiye. Hawiye haddaba markaa waxay fahmeen in iyaguna magaaladooda ay ku aarsan karaan haddii iyagaba dhulkoogii lagu dhibaataynayo, dhulkii iyaguna beelaha kale iska lahaayeen. Okay, haddaba waxay noqonaysaa, sideed u aragtaa ama sidey noqonaysaa xaaladani? Koolkaan qabta. Halo, salaamu calaykum.
War salaamu calaykum, Sultan.
Soo dhawow.
Sultan, horta si fiican may maqlaysaa?
Waan ku maqlayaa, soo dhawow.
Sultan, horta suldaan dhan baa tahay, talooyinka naga qaado. Suldaanku ayaa badiisku ka dhaca, ma garat?
Maxaa dhacay? Soo dhawow kolleyba.
Suldaanka halkaan uga dhaliishiisa in halkaan uga sheega ma rabee, laakiin meel kale uga sheegi doonaa. Topicaad caawa haysana aad buu u fiican yahay, ma garat?
Waan garta. Xagee ka soo jeedaa adigo? Goboleed soo jeedaa?
Aniga horta niyow iga daayo sheekooyinkaas oo sheekada ma aan hawsha dhex galada kale maan weydiinayna. Waxaan ku yidhi.
Walaalayaal, iska raalliada, waa wiil laangaaba wey, laakiin qabiilkiisoo qarinaya. Okay, ku soco haddaba, ku soco, dhibaata male, waan kaa daynaya waaye.
Marka waxa weeye horta
Horta nimankaa Isaaqa oo dee niyo dhibaatooyin badan ummadda magacata mariyeen niyo intii ay lahaayeen waa go'aynaa niyo bay meel kasta madaxa geliyeen, ma garata?
Waan gartay.
Marka niyo nimankii Hawiyo oo maaragtay oo iska meelahooda iska muufisanayay niyo haddii ay maanta ito wax badan baa wii waayeen eed sheeganayeen, ma qaarkood baa laga xiray, waa maqal hayay, odayaal la soo celinhayay, waxyaalo fara badan. Niyohow niyo nimanka Isaaqa waxaan leenahay nin horta raaligelin bixiyo oo bal nimankaas ka leexda. Nimankaas waayahan waa kacsan yihiin, ciidamay samaysteen. Waad arkaysaa dee waxay leeyihiin annagu wax aan naqaano lama arko, waxaan naqaanaa Muqdisho unukaale bay taagan yihiin, ma garat?
Sow iyagu Muqdisho male marka runta laga hadlo?
Maya, ma lahan, ma lahan, runta markii laga hadlo ma lahan.
Ha, ayaa le markaa.
Muqdisho niyo horta qofkii tegey horta sideeda adduunka waxaa ugu daran qofbaa wuxuu dhahaya halkaas annagaa iskale reebele, markaasaa dadkii social media run adiga waxaa laga yaabaa weligaa Muqdisho tegin, ma garat?
Waan tagay, laakiin ma sii dhex gelin, laakiin dhulka cagaha waan dhigay.
Haddaad tagtay Muqdisho, ma Ilaahay baan kuu dhaarshay, Hawiye muxuu ka yahay? Waad aragtay.
May, ma sii dhex gelin baan kuleeyahay, laakiin hotel baan ku degay, kabacdi adigu wax yar baan joogay, markiina waan ka yimid, laakiin dadka ma sii dhex gelin. Laakiin hadda adigu sanad kabacdi ama 2 sano kabacdi waraysiyo toosa waa inaga soo qaadi doonaa ama waan dhex geli doonaa magaaladu sidee tahay. Adigu maxaad is leedahay, Hawiye hadda magaaladii xoog bay kula wareegeen, iyagaana sheegtay, seed u aragtaa?
Yo nimankan horta ilaa iyo 91-kii bay carrada qabsadeen, dhul badan bay degeen, dhulkii bannaanaa iyo dhulkii dowladday degeen. Nimanku baalka la yidhaahdo waa dhaqaalihii iyo wixii bay gacanta ku dhigeen, dowladihii iyo wixii shaqaynayay. Waxaad aragto maalin walba deeq la bixinaya iyo waxaad aragto dowladdu wax soo magacaabaysa iyo wafti imaanahaya, meesha ay lacagta geliyaan waa halkaasi mogta.
Waan gartay.
Marka niyo nimanku waxaasay barteen, marka waa halaaqeen nimanku, waxay leeyihiin uno kaale bay taagan yihiin hadda Muqdisho haddaa taqaanadii haddii kale.
Okay, seed u aragtaa fanaaniinta? Fanaaniin waxay sheegteen in lagu bahdilay, dad badan lagaga bahdilay magaalada Hargeysa, iyaguna ay ku bahdili doonaan gabadha la Najma Nashaad iyo Axmed Aarshe. Axmed Aarshe, seed u aragtaa hadday tan sameeyaan, maxay Soomaali ka baran kartaa ficil?
Niyo nimanka Isaaqa ayaga baalka la yihahdo wix lagu sameeyo kasoo qaad ma leh, maxaa yeelay nimanku waayahan intay lahaayeen waa goosanaynaa wax badan, ummadii xataa bilowg wixii bilowg ahba nimankii dadki waa ku xireen, ma garad?
Igu soo celi.
Marka nimankii waxaa lagu leeyahay mare buluug ahba hadday arkaan, mare green ah, green hadday arkaan, qofkii xabsiga dhigaya, ma garata? Marka ummadii oo dhan waxaa lagu leeyahay cagtay mariyeen, waxay dhaafeen male afxumada. Hadda ninka la yidhahdo magaciisa, ninka la yidhahdo Faysal Cali Waraabe, waa guddoomiye xisbi oo Somaliland ah. Wax waa maalka la yidhahdo madaxtooyadii buu dhex fadhiyaa iyo magaaladii caasimadda Hargeysa. Haddana waxaad aragtay uu ku hadlayaa oo social mediaha ku jirto live asagoo hadlaya oo leh Dhulbahante maxay ku darsadeen maalka la yidhahdo Ma Jeerteen hadalaaya sida aan uga qabsanay meesha la yidhaahdo ilaa Qorilugod iyo dhulkaan sidaan uga kicinay, idinkuna uga kiciya baalka la yidhaahdo Majeerteenow. Waa dhegeysata sanadkii hadda lasoo dhaafay, ma garat?
Ma baalka uu ku hadlayo, baalka iminka Soomaalida ay ku waasheene, inkastoo siyaasadda uu ninkaasi waxyaaba badan ka hadlo, adigu maxaad leedahay fanaaniintan ciiddu waxbay naga xigto? Adigu waxaa la ciidayaa Isniinta ama Salaasada haddii Alla idhaa, haddii Ilaahay nagu simo.
Waxaan leeyahay warniyow Isaaq oo isku baashaas isku biimaynina, nimankan waa taqaanaan, xaqa idinka helmaayo, waxaysan lahayn bay leeyihiin ulukaale. Marka waxaan leeyahay maalinta iid.
Hay, waxaad ku soo celcelinaysaa Hawiya male Muqdisho, ayaa iskale markaa Muqdisho ma Soomaali oo dhan baale? Markaa maxaad ka wadaa?
Ya Muqdisho horta aan kaaga warramo. Muqdisho hal Muqdisho wadadan Balcad ka soo gasha.
Waa qofkii labaad ee sheegaya Muqdisho Hawiya male, walaalayaal. Gabadhii ka horreysayna gabadh Dhulbaantay ahayd.
Muqdisho si fiican ugu caddaynayaa.
Ku soco.
Ya Muqdisho horta waa magaalo xeeb ah oo ayadoo dhan 50 kilomitr oo dheerar ma dhama, xataa ma dhama baalka la 40, ma garad?
Waan gartay.
Dhinacan koonfurtaana waa bad, dhinacan waqooyigaana waa la degan yahay, dhinacaas bari waqooyi ah baa waxaa ka soo gasha.
Dad baa soo qoraya jareer baa le.
Dhegeyso, waa beentoode, ma maqlaysaa?
Waan gartay.
Wadadan ka soo gasho maaragtay dhinacan bariga ah oo maxaa la yidhahdaa laamiga ah, hal wadaa soo gasho ka dhex baxda oo intay ka soo gasho Balcad bay Afgooye u baxdaa, ma garad? Marka laga reeba jidcadayaasha.
Waan gartay.
Marka wadadaas laamiga ah dhinacan ka soo gasha, dhinacaas bay uga baxdaa, waxay ku taallaa waa 40 kilomitr waxaan dhammayn oo ku taalla labada Shabeello dhexdooda, ma garad?
Waan gartay.
Labada gobol oo labada la yidhahdo.
Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe ay udhaxaysaa. Waxaa kala degan labadaas gobol laba qabiil oo la yidhaahdo Digil iyo Mirifle iyo Hawiye. Qolaba la yidhaahdo Abgaal iyo Mursadana waxay degaan Shabeellada Hoose. Qoladan la yidhahdo Digil iyo Miriflena wixii Afgooye loo gaaro bay degaan, kuwaana waxay degaan wixii Balcad loo gaaro. Laba control bay leedahay. Waxaa la yidhahdaa ex control Balcad iyo ex control Afgooye. Waa sida magaalada ay ahaan jirtay asaliyanba. Marka waa magaaladii ummadii Soomaaliya isugu timid, dekada laga dhisay, caasimad laga sameeyey. Nimankan marka ma wixii horta xilligan hadda la joogo iyo haddii aan u noqono xilligii dowladdii hore Soomaaliya, xilligan hadda la joogo Hawiye 105 jeeraa looga badan yahay, laakiin yaa uga badan weeye? Waxaa uga badan Soomaaliya o dhan oo la isku daray. Laakiin markii la yidhaahdo qabiil qabiil oo qabiil walba goonidiisa loo magacaabo, hadda haddii la yidhaahdo Daarood gooni, Dir gooni, Digil iyo Mirifle gooni, qolo kale gooni, horta nimanka la yidhahdo Digil iyo Mirifle kagama badna xilligan hadda la joogo, ma garat?
Dadna waxay soo qorayaan Amison baale. Middaan ku weydiinayaa, Amison shalay bay timiday. Ku soco.
Digil iyo Mirifle xilligan hadda la joogo Hawiye ugama badna Muqdisho, kamana lahan. Qoryaha iyo caanahana ayagaa keena. Wixii loo gaaro ex control Afgooye iyo Jaziire Afgooye ilaa iyo halkaasi ka bilowdaa, ilaa iyo waxaa ku tagtaa meesha la yidhaahdo Baydhabo dhadhaaf, ilaa iyo xaggan Kismaayaad, halkaas waxaa degan waa dhul halka Digil iyo Mirifle, ma garat?
Waan gartay.
Dhinacaan Balcad haddii la aado oo Balcad laga tago oo ama Warshiikh iyo halkaa la aado ama Cadale la aado ama Jawhar la aado, waa Abgaal iyo Mursade, ma fahan?
Xaggee la aado?
Dhinacan bariga ah oo maaragtay Hiiraan iyo inta udhaxaysa baalka la yidhahdo, adiga ma taqaanaa meesha la yidhaahdo Muqdisho barigeeda? Ma taqaanaa gobolka Shabeellada Dhexe la yidhahdo? Ma taqaanaa?
De waa Beledweyne iyo
Ma ahane, gobol baa jira Shabeellada Dhexe la yidhaahdo oo Abgaalku leeyihiin, Mursadahana wax kala degdegaan iyo xoogaa dadkaas adiga u badan Abgaal.
Ma gobolka waxa weeyaan gobolkan Hirshabeelle iyo maamul goboleedka laga dhigo ka madaxweyne yahay, maxay adeynay ninka la yidhahdo Cali Guudlaawe?
Haa, wakaa Abgaal halkaas dhinacaasay leeyihiin.
Waan gartay.
Ma fahan? Dhinacaan haddii hadda fiiri, markii lasoo gaaro Muqdisho, marka la yidha xagga laga aado baalka la yidhahdo magaalada afkeeda, waxaa taalla baalka la yidhaahdo controlkii Koonfur Galbeed nimanka la yidhahdaa yaalla oo Digil Miriflab iskale. See wax kaa yihiin marka nimankan? Marka dadkii xilligii 91-kii wixii dowladda Soomaaliya burburkeedii ka dambeeyey bay carada soo degay. Markii hore waa looga badnaa, xataa Daaroodka uga badnaa Muqdisho runta markii laga hadlo, laakiin hadda Daarood ayaga uga badan nimanka la yidhahda Hawiye xilligan hadda la joogo.
Daarooda.
Weliba ha, laakiin Digil iyo Mirifle ugama badna xilligan hadda la joogo, Hawiye ugama badna Muqdisho, ma garat?
Waan gartay.
Aniga xaafad xaafad oo aqaananiyo se wax ka yihiin niyo Hawiyaha sheegaysa xaggee jooga niyo dadkan 91-kii baa carada qabsaday sheegaysaa.
Okay, waad mahadsanta. Waryaa, ninkani wuxuu ku dhashay, idhegayso, xaggeed ku dhalatay markaagii hore?
Anigu Muqdisho.
Haa, gabadh kalena Muqdishaa ku dhashay tiri. Waa nin qof kasta Muqdisho ku dhashay. Aniga nila hadlaya waxaa ku dhashay Kismaayaan ku dhashay. Waa nin dadka horta waxaan la yaabay, idhegayso midaan kuu sheegayaa. Muqdisho waad ku dhalatay, waanaad iskaga tegtay. Gabadh kalena way ku dhalatay, way iskaga tegtay. Sow lama odhan karo markaa Hawiye dadkii oo dhan waa uga tageen markaa iyagaas kale magaalada?
May, waxa kula hadlaya waa dadkii qurbaha joogay ee dadka inta joogtaa ka badan. Aduu Muqdisho Hawiye ka soo waca mise Soomaali kale ka soo wacdaa?
Dee Soomaali inka Soomaali ka soo wacaan, Hawiyena way soo wacaan, caadi waa isku dhex jiraan.
Dee aniga hadda qurbahan jooga, laakiinse markaan taga xaggeen tegaya? Soo Muqdisho tegi maayo. Hadda Farmaajo u dhashay baa leeyahay martibaad ku taha. Macnaha hadda fiiri, tusaale yar muqsinaya. Muqdisho markii la yidhahdo hadda niman la yidhahdo dadku waa kala leeyahay. Hadda Abgaal oo kale waa sheegan kara Muqdisho iyo Mursade, waayo deegaan bay u leeyihiin oo dhinaca waxay ka soo galaan Balcad oo maxaa la yidhahdaa waa dadka deegaanka. Laakiin Habargidir, Ilaahay baa kuu dhaarshay, xaggee Muqdisho uga imaan kartaa?
Waa Mudug iyada iyo ma dhawe taasiye waa iyagu.
Walaa quwata illaa billaahi alcaliyi alcadiim. Waa 700 oo kilomitr ka fog bay degan yihiin. Marka waxa weeye dadkan waa ku habso. Haddii aad fiirisid waddooyinkii hore, guryihii hore, sidii loo deganaa, dadkii guryaha lahaa, qaabkii la ahaa.
Okay, kaalay, mid baan ku weydiinayaa. Daarood baad tiri, Daaroodkuna meesha uu ka wada qaxay. Muxuu ka qaxay Daarood markaa?
Wuxuu uga qaxay Daaroodka markii ugu horreysay dee dagaal baa qabsaday, dee dagaalkii baalka la yidhahdo 180-kii baa dagaal bilowday.
Siyaadka.
Markii hore Mareexaanka qaxay oo waxaa dagaal loo bixiyey Muslim iyo Mareexaan baa lagu qaaday. Jeerteenkaa la socday Hawiyaha iyo Ogaadeenka iyo Markii Mareexaan ku qaxay oo adiga dhowr bilood kabacdii in Cumar Jees yaa la socday xataa Caydiid iyo USC, kabacdii haddana ayagii baa diriray oo baalki kuwii kaloo Daaroodkaana waa soo qaxeen ayagiina, wixiiba waa la isku soo daray. Raxanweyntiina cagtaa la mariyey, Hawiyihii baa isgumaysto, Xawaadle cagta la mariyey. Xawaadle yaa uga badnaa Muqdisho ise wax kaa yihiin, ma maqlaysaa?
Waan aad baad u mahadsan tahay. Maalin kale ayaan sheekadaada waxaan sii dayn doonaa haddii la dhahdo TV-ga ayaan ka sii dayn doonaa. Ninkani waa nin wax og badan. Mid baan kuu sheegayaa.
Warniyo aniga ha.
Waktigaa igu yar, aad baan kuu salaamayaa. Maalin baan si toosa kaaga wareysan doonaa. Waxaan kugu soo gabagabeynayaa.
Nimanka la yidhaahdo.
Seed u aragtaa fanaaniin Muqdisho hadda Abgaal baa ugu badan sida la sheegayo, iyagaana awood ku haysta. Hadda waxay yidhaahdeen dadka ka yimiday Muqdisho, Hargeysa ka yimiday, kama qayb galayaan muxuu ahaa fanka. Seed u aragtaa? Xaafado badanna way degan yihiin, sida inta badan Muqdisho xaafado badan bay ka degan yihiin Abgaal.
Warniyo horta nimanka Abgaal iyo nimanka Isaaq way isku fiican yihiin, ma garat?
Ha.
Marka Isaaq niyahu waa loo maara waayey oo maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, qof walba waxay ku qabsanayaan Somaliland aan meel aan la aqoonsigeedii la helin bay ummadii ku dhibaataynayaan, adigaas ka xigsanayaan.
Aad baan ku salaamaya.
Waxa weeye Hawiye oo ma maqlaysaa?
May, way helayaan 30 sano kolleyba waa u samreen, way helayaan.
Marka Abgaal oo maxaa iyaguna iyo Hawiye oo Muqdisho oo aysan lahayn ummadii ka xigsanaya iyo Isaaq oo Somaliland adiga ka xigsanaya, dee inaadan isu dayna dee weliba Isaaq baa gardan ayaga gurigooda ugu yimid.
Okay, waad mahadsan tahay, aad baad umahadsan tahay.
Bixiyeen baan leeyahay, Isaaq raaligelin bixiye.
Okay, aad baad umahadsan tahay. Walaalayaal, waad maqlayseen kolleyba ninkaasi wax badan buu og yahay. Waad maqlayseen gabadhii horese Darwiish ka soo jeeday, Muqdisho ku dhalatay, wiilkana Muqdisho ku dhashay. Anigay nila hadlaya, Kismaayaan ku dhashay. U fiirsada walaalayaal, anigay nila hadlaya, madheerteed waxay ku aasan tahay Kismaayay ku aasan tahay. Marka dadku nin kastoo meel buu ku dhashay. Haddaba anigu waxaan gurye ku leeahay oo hadda Kismaayo, bal u fiirsada walaalayaal. Marka nin kasta meel buu ku dhashay oo deegaankiisa uu ka soo jeedaa. Laakiin maanta dee walaalayaal, marka runta laisku sheego, Daarood inta badan ama ka qaxaan ama iska daayaan, laakiin Muqdisho hadda dadku 90% marka laga hadlay, 90% Digiyo Midhifle, 90% ama 80 Hawiya ugu badan walaalayaal. Waxaan kaloo inii sheegayaa barnaamij gooni ayaan ka diyaarin doonaa haddii Alla yidhaahdo, oo aan wareysan doono dad badan iyo siyaasiyiin badan. Waxaana barnaamijkeenu noqon doonaa barnaamij taxanaha oon ka sii dayno barnaamijyo dhammaystiran haddii Alla yidhaahdo. Muqdishona magaalo Soomaali weeyaan, laakiin majority-ga markaan eegno walaalayaal ama ku doobinaya maanta waa Hawiye walaalayaal. Qabiil kaloo maanta ku doobinaya ma jirto walaalayaal. Waad arkaysa in maclaa laga kala tegaa ma iska daaya, laakiin qabiilka maanta ku doobinayaan jira waa Hawiye. Marka Hawiyana waa qabiilka ugu badan Soomaali weeyaan marka runtaan isku sheegno. Qabiilka labaadee kusoo xigo Ogaadeen baa laleeyahay, laakiin waa qabiilka ugu badan Soomaali. Waxayna ugu bateen Hawiye yaraan bay isku guursanayaan, laakiin dadka waqooyi ka soo jeeda iyagoo weynaaday oo 30 iyo 40 ayay guursanayaan. Xabada ma labay dhalaysaa. Hawiyana yaraan bay isu guursanayaan, 14, 15. Kabacdi gabadhii marka ay gaadho 30 waxay haysataaba 20 ama 10 ciyaal ay haysataa. Marka waa lagaa batay walaalayaal. Dadka Soomaali waxaa looga batay Hawiye iyagu inta badan hablaha Hawiye haddaad u fiirsatid, weynaan gabadh ku guursata maba jirtaba. Gabadhu hadday 25 soo gaadho waxay yidhahdaan gabadhaasi way weynaatay. 15 iyo 17 iyo 18 iyo ku guursadaan hablow. Waqooyina waad la socotaa walaal, 35 iyo 35 iyo 40 iyo iyay ku guursanayaan. Xabad ama labaad ka gaadhaysaa, nabadgelya tolkiina aad ba u yaraynayaan. Marka waar Hawiye dhaqanka ka barta oo guurka horey isu guursada, yaraanta saasoo kala sameeya. Qabiilka ugu badanna Soomaali waa Hawiye weeyaan, Ogaadeenka kusoo xiga. Qabiilada kalena waan eegi doonaa haddii la yidhaahdo, laakiin macal tir ahaan haddaad ku qortid uu kuu soo saaraya Google haddii la yidhahdo. Walaalayaal, guul baan niin rajaynaya. Waxaan niin rajaynayaa Hawiye oo haddeete la fahmay qabiilka ama qabyaaladda Soomaalida, doonayana weji gooniya inuu kula dhaqmo dadka doonaya Dadka Hawiye soo dhoweeya iyagu waxay kula dhaqmayaan si wanaagsan. Dadka dhulkooga ku dhibana iyagoo dhulkooga ayay ku dhibayaan. Muqdisho waxay noqotay magaalo Hawiye maanta iska leeyihiin, ay ku doobinayaan, oo qofna maanta uuna sheeg hadduu dhex taga maanta Muqdisho uuna odhan karayn gurigaasaan leeahay. Laakiin guri kasta maanta waxa iskale Reexamar baa iskale, walaalayaal. Haddaba waxaan eegi doonaa ta kale inii sheegay waxa weeyaan, waad maqlayseen Farmaajo oo ku dhashay ayaa qirinqiir ku jiray, walaalayaal. Farmaajo weliba baarlamaanka hortiisa yidhi magaalo anoon ka jecelahay ma jirta buuri. Waad arkaysaan gabadhii kale imkaan soo qabanay, waxaa tiri magaalo aan ka jecelahay ma jirto. Ninkasta magaalada ku dhashay uu jecel yahay, walaalayaal. Barnaamijkeenni wuxuu ku joogay Hawiye oo systemka la fahmay. Waxaan eegi doonaa ciidda fanka ama fanaaniintu showga, labada show isagoo lajiyeen, showgee ayaa la qaban doonaa? Marka waxaa la qaban doonaa Abgaal mise waxaa kale la qaban doonaa kasoo jeeda beesha Isaaq ee ka yimaadeen wiilasha Isaaq iyo gabdhaha ka yimiday? Waan eegi doonaa, waqtigeena sheegi doonaa. Ta kalena, Allah u naxariisto gabadha Ubax, gabadha Barwaaqo. Waxaan leenahay janno firdowse Allaha ka waraabiyo. Gadabuursiga gabadh waxaa ka tagtay qiimalaa ka tagtay. Waxaan la tacsi gooni ayaan usoo direen haddaan nahay TV-ga Rays Hotel. Waxaan kaloo inii sheegaya, walaalayaal, TV-ga magaca waa laga bedelayaa. Magaceed jeclaan lahayd in lagu bedelo? Adigana daawanaya, TV-ga magaca waa laga bedelayaa. Marka waxaa la soo jeediyey in dadka nagu xidhan aan weydiina magaceen ka dhignaa. Afar magac ayaa la soo jeediyey. Kow, TV-ga Libaaxley, TV-ga Suldaanka, TV-ga Rays Hotel, TV-ga Waxtarka Ummadda. Kee jeclaan lahayd in laga dhigo? Maxaad la jeclaan lahayd in TV-ga lagu qoro magaciisa? Waan ka bedelaynaa magaca. Maxaad jeclaanaysaa? Haddaad jeceshahay, qaybta hoosan noogu reeb. Okay walaalayaal, qofkii fikrad nagu darsanaya hoostaa noogu qoro. Waxaan ka TV-ga Xaqudirirka, TV-ga Samaroon. Samaroon waa qabiil, walaalayaale. Waa in laswaalaa la doonaya. Ma qabiil baan ku qornaa? Qabiil maa magaca la Soomaali dhib badan. Maxaad jeclaan lahayd? Okay, hoos noogu reeb. Guul baan igaga tegayaa. Barnaamijkeenu maanta intaa inoogu joogo. Waxaan leeyahay Ramadaan kariim. Ramadaanti waa gabagaba hadeeta haddii alla idhaahdo. Ilaahayna khayrkeeda hayna siiyo. Waxaan nii rajaynayaa dadka comitigiina waan eegi doonaa qof kasta magaca uu ku reebay. Waxaan qaadanaynaa magaca ugu sarreeya ama dadka ugu badan magaca ay isku raacaan ayaan ku qoraynaa, walaalayo. TV-ga Rays Hotel waan ka bedelaynaa haddii alla idhaahdo. Adigu haddii alla idhaa, guul baan nii rajaynaya.